Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka tayeynta waxbarashada haddaan u nimaadno, horta maxay tahay tayeynta waxbarashada? Sidaas loo baahin kara?
Marka laga hadlayo tayeynta waxbarashada, kelmadda tayeyn dhammaan waa in la sugaa halbeega socota soconaya ee dhinaca waxbarashada. Marka waxaa la yidhahdaa waa in la ilaaliyaa dhammaan helitaanka ilmaha waxa uu aasaasiga ku helayo, oo laga soo bilaabayo in dhinacii dareenka, dhinacii koritaanka physicalka la yidhaahdo, dhinacii horumarka garaadka, dhinacii la xiriira arrimaha bulshada. Dhammaan waxaasoo dhan in la tayeeyana waxay ku xiran tahay laga bilaabo aasaaska helitaanka waxbarashadaasi in la tayeeyo. Tayeyntaasna waxay hoos imanaysaa dhowr arrin oo muhiima ay kamid tahay: kow, wixii uu dhiganayay, programmeskii ama manhajka la yidhaahdo. Tayeynta waxay la xiriirtaa agabkii iyo wixii wax ku dhiganayay iyo meeshii, ama waxa loo yaqaano infrastructure, facility, materialka oo kale laga hadlayo. Sidoo kale waxaa soo hoosgelaya macalimiintii, macalimiintu oo processkii ku jira dhinacii waxbarashada tayeynteeda. Waxaa soo hoosgelaya siyaasadii lagu hagaayay, shuruucdii, rule and regulationskii, maxaan garanaysaa, schoolska in la tayeeyo. Sidoo kale waxaa hoos imanaya dhinacii maamulka, idaara maamulkii ama waxaa la yihahda managementigii in isagoo kale tayadii oo kale hoos imanayso. Baahinta marka laga hadlayona, baahintu mas-uuliyad weyn weeye, waxaana mas-uuliyaddaasi saaran tahay wasaaradda waxbarashada. Waana qodob dastuuriya marka laga hadlayo qodobka dastuurka Soomaaliya, qodobka 32aad, xarfadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad intaba waxay ka hadlayaan. Tan koowaad haddaynu soo qaadano, muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho aasaasiya. Waxa weeye qodob dastuuriya. Marka qodobka xiga wuxuu leeyahay baahinta, faafinta, ballaarinta iyo helitaanka waxbarashada waxaa mas-uuliyaddeeda leh, tacliinta iyo waxbarashada waxaa mas-uuliyadda leh wasaaradda waxbarashada. Marka baahitaanka halkaas soo gelaya, markastoo waxbarashada baahitaankeeda mas-uuliyadda waxaa yeelanaysaa wasaaradda waxbarashada, laakiin labadii waa inay wada socdaan. Wasaaraddii mas-uuliyaddii qaada, haddana haddii la tayeynayo, tayadiina maxaa lagu tayayaa? Standardkii la sugaa, halbeeg maxay tahay waxbarashada la baahinayaa. Marka runtii wasaaradda waxbarashada ayaa muhiimadda ugu muhiimsan leh baahinta waxbarashada. Dabcan waxaan u maleynayaa xogihii ugu dambeeyey haddaan soo qaato tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland, barnaamijkii Joint Review Program baan malayn ahaa sanadkii lasoo dhaafay, 2021kii la qabtay dhammaadkiisii, waxay muujinaysay in caruurta u diyaar ah waxbarasho inay helaan ee Puntland ay tahay 33% saan filayo xogta figure ahaan si wasaaradda ku muujisay. Soomaaliya wasaaradda laftarkeeda u baahisay 37% ayay. Marka waxaa filaysaa gap aada u badan inuu jiro oo 70% aanay ardaydu, macnaha ilmaha Soomaaliga ee u diyaar ah iskuol inuu helo ay meeshii ka maqan tahay. Marka iyada laftarkeeda wasaaraddii baahintii in ilmo kasta hela waa xuquuq dastuuriya, haddana waa in haddana meeshii ay meeshii taallaa, haddana tayeyntii ay meeshii taallaa.
Marka tayeynta iyo baahinta way isku xiran yihiin dabcan.
Aad iyo aad.
Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa wasaaraddu inay awooduna inay gaarto ama ay maamulitaankeeda ay gaarto. Meelahaasoo kaleeto wasaaradda miyaa qaadaysa markasta mas-uuliyadda?
Maadaama laga hadlayo marka leeyahay oo ku leeyahay qodob dastuuriya, waa dastuuri. Xataa Puntland dastuurkeeda qodobka 32aad baan filayaa, 30 meelahaas uu ku dhow yahay inuu ku qoran yahay. Waana mas-uuliyad saaran wasaaradda inay ilmo kasta, maadaama aasaasi tahay waxbarashada aasaaska la gaarsiiyo, laakiin waa in tayadii la sugaayo, laga fekeraa gaarsiintaasee loo gaarsiinaya, waayo meelihii fogfogaa oo kale sidee bay u helayaan wax lamida wixii magaalooyinka helay? Marka tayada marka laga hadlayo, mararka qaarkood opportunity waxaa soo gala in loo sinaado waxbarashada ee helayo qofka Garowe ku sugan iyo qofka ku sugan Muqdisho ama qof ku sugan caasimad meel ah, magaalo weyn. Waa in ay u sinaadaan dadkii fogaa ee magaalada baadiyaha ah ee fogaa, far away from the towns ka fogaa, waa inay helaan xaq u lamida. Waa in facility wasaaradda hayso, agabka, dhaqaalaha loogu talagalay, intaba waa inay loo siman yahay. Loo sinaanshahaasu waxay noqonaysaa waa meeshii quality laftarkeeda ayaa u siman. Mararka qaarkood waa lagu qeexaa in tayada waxbarashada mararka qaarkood ay tahay equitable opportunity for education, in loo sinaado aasaaska ama helitaanka waxbarashada loo sinaado cadaalad ahaan inay tahay tayadii. Marka iyada lafturkeedu dee yeena noqon in 20 kilomitirba ama 15 kilomitirba in iskuul laga dhagax dhigo ama la furo.
Laakiin waa in laga fekeraa, tusaale ahaan, iskuulkaasi dadkaasi baahi waxbarashay leeyihiin, si baahidooda loo gaarsiiyo iskuulka ugu dhow ee degmo ama magaalo ahaan see loo gaarsiin karaa? Waa in markaasoo kale la sameeyaa in baskii contribution ama wasaaraddu ha bixiso ama dadka community-ga ha laga qaado ama dadkan badanaa faaciliinta oo dadka magaraysa wax taageera taburucaadka baska ha ka bixiyeen ardayda, in magaaladii la keenaa ugu yaraan oo iskuulkii ay soo aadaan. Laakiin haddii 20 kilomitirba magaalo laga ay isu jiraan 20 kilomitir ah laga furo, distribution baa imanaya. Markastoo waxbarashadu fiiqsanaan yimaadana ama fidona, dee waxaa lumaysa dee tayadii baa lumaysa.